Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo sheegay in dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso siday heshiis u gaari lahaayeen Somaliland iyo garaadada beesha bariga Sool. Dowladda Kenyana waxay sheegtay in 60% gobolka Mandheera ee Soomaalida Kenya ay Al-Shabaab gacanta ku hayso. Dowladda Maraykankuna waxay qisaastay qof dilay qof kale, taasoo ka dhigan in meelo ka mid a dalkaasi laga fulinayo qisaas aan hore uga dhici jirin dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay garaadada Laascaanood ku cadaadinayso inay heshiis la gaadhaan Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo si jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan in garaadada Laascaanood lagu cadaadiyo inay heshiis la gaadhaan Somaliland. Wuxuu sheegay in maamul ahaan ay taageersan yihiin hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa in dowladda Soomaaliya la socoto Somaliland marka ay tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, taasi oo muujinaysa in maamulka Puntland ay qayb ka tahay khilaafkaas oo kala dhex galay garaadada beesha bariga Sool, maadaama oo qayb ka mid a garaadadaasi ay raaligelin ka bixiyeen hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa in dowladda Soomaaliya ay Somaliland ku taageerayso dagaalka magaalada Laascaanood ka socda muddada 7 bilood ka badan. Gudoomiyaha gobolka Mandheera ee dalka Itoobiya Maxamuud Aadan Khaliif ayaa shaaca ka qaaday in gobolkiisa Mandheera 60% ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay in joogitaanka kooxda Al-Shabaab inay saameyn ku yeelatay adeegyadii kala duwanaa ee qayb ka mid ah gobolkiisa. Hadalkan ayuu ka sheegay kulan lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa falalka amni darro ee Al-Shabaab kaga wadaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, oo ay madaxdu ku baaqeen in layska kaashado sidii wax looga qaban lahaa. Shirka amniga ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaasha gobolada iyo guddiyada sirdoonka ee gobolka oo ka kala socday 4 gobol oo dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya. Hogaamiyaasha deegaanada ay saameeyeen weerarada Al-Shabaab ayaa ka arrinsaday weerarka sii kordhaya ee Al-Shabaab ka wada deegaanadaasi. Hogaanka maamul goboleedyada Mandheera, Wajeer, Gaarisa iyo Lamu ayaa sheegay in kulankan Kasakow laga soo saaray go'aamo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab, ayna ku baaqayaan in bulshada laga wacyigeliyo sidii meesha looga saari lahaa waxyaalaha taageera falalka argagixisada. Kulankan ayaa lagaga hadlay sidii bulshada deegaanka loogu wacyigelin lahaa inay gacan ka geystaan kuwa doonaya inay abdarro geystaan sidii loo qaban lahaa, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Wajeer Axmed Cabdilaahi. Xildhibaanka laga soo doorto bariga Laamu Ruweyda Maxamed ayaa sheegtay in weerarada ka dhaca gobolada xuduudka la leh Soomaaliya ay khatar ku yihiin amniga ciidamada ammaanka, balse ay sidoo kale saameynayso dadka madaxda ah. Gudoomiyaha Mandheera ayaa sheegay in maamulkiisu aana awoodin inuu u adeego shacabka sababo la xidhiidha Al-Shabaab oo ku sugan gobolka. Tusaale ahaan, gobolka Mandheera 60% waxaa maamula Al-Shabaab, ma bixin karno adeegyada bulshadu u baahan tahay, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Hogaamiyaasha ayaa ku baaqay in la taageero dowladda si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta cafis u fidiyey 388 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jira xabsiyada dalka. Sidaana waxaa lagu sheegay wareegtada ka soo baxday qasriga madaxtooyada oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee Arabsiyo News, waxayna u dhignayd sidan: Markaan arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta, markaan tixgeliyey soo jeedinta xafiiska xilaalyaha guud ee qaranka, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 388. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukumnaayeen, waxaana cafiskan fulinaya xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka Somaliland, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday qasriga madaxtooyada oo uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa Sabtida maanta sheegay in loo baahan yahay in dadka Qur-aanka Kariimka ah xumeeya ay la kulmaan ciqaabta ugu daran, isagoo ka dalbaday dowladda Sweden inay u soo gacan geliso dadkaasi si loogu maxkamadeeyo dalalka Islaamka, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Iiraan. Dhammaan culimada Islaamku waxay isku raaceen in kuwa Qur-aanka xumeeya ay mudan yihiin ciqaabta ugu daran. Waajibka dowladdaas Sweden waa inay u gacan geliso dembiilayaasha nidaamka garsoorka dalalka Islaamka, ayuu Khumeyni ku yidhi hadal ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Hay-adda caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa ee lagu magacaabo Transparency International ayaa soo saartay warbixinteeda sanadlaha ah ee dowladaha caalamka iyo heerarkooda musuq maasuqa. Warbixintan oo ku salaysan sanadkii lasoo dhaafay ayaa Soomaaliya gelisay kaalinta ugu hooseysa oo ka dhigan in Soomaaliya tahay dalka ugu musuq maasuqa badan adduunka sanadkii 2022-kii. Dalka ugu dhibcaha sarreeya xagga musuq maasuq la'aanta ayaa haysta 90 dhibcood, waana dalka dhaca waqooyiga Yurub ee Denmark, halka Soomaaliya ay haysato 12 dhibcood oo keliya. Waxaa Soomaaliya kaalmaha hoose kula jira dalka Suuriya iyo Koonfurta Suudaan oo isagu sanadkan sare u kacay 2 dhibcood, halka Soomaaliya hal dhibic hoos uga soo degtay halkii ay ka joogtay sanadkii 2021. Inkastoo ay jiraan dalalka qaar oo kaalmaha isla galay, Soomaaliya ayaa haddana gashay kaalinta 180aad oo ayna cidna kula jirin. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maxkamadayn ay ku socoto saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuq. 10kii sannadood ee u dambeeyey dalka Soomaaliya ayaa haystay kaalinta koowaad ee dalka ugu musuq maasuqa badan dunida. Gobolka Alabama ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu qisaas ku fuliyey nin hore u dilay qof dumar ah sanadkii 2001-dii, taasoo muujinaysa inuu dib u bilaabay qisaasta la fuliyo iyadoo la adeegsanayo irbado dila ah kadib markii la hakiyey si dib loogu eego hababkan. James Barber oo 64 jir ah ayaa la sheegay inuu dhintay 1:56 subaxnimo kadib markii irbad halis ah lagu duray gudaha xabsiga koonfurta Alabama Jimcihii. Barber ayaa lagu helay dilka Dorothy Eppes oo 78 jir ahayd. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Barber uu qirtay inuu ku weeraray Epps dubbe kadibna la baxsaday boorso ay lahayd. Xeer beegtida ayaa u codeeyey oo ku taliyey xukunka dilka ah, kaasoo xaakimku soo saaray oo ku taliyey xukunka dilka ah, kaasoo xaakimku soo saaray. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.